Waa Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo kormeer indhi-indhayn iyo u kuurgalidda xaaladda dhaawacyada ciidanka xoogga ee lagu dabiibayo cisbitalka xoogga ka wada qaybaha kala duwan ee gudaha cisbitalkan. Bukaanada daaweynta lagu wado ayuu mid mid ula hadlay, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay ka midho dhaliyaan ahdaaftooda ciidannimo oo ah difaacidda dadka, diinta iyo dalkan, oo dhaar ay ku mareen inay ilaalin doonaan bilowgii kusoo biiritaankoodii ciidannimo. Wasiirka ayaa u dhaqaaqay ehelada qaar ka mid a ciidankii ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaanada Bariire iyo Awdheegle, waxaana uu kala qayb galay aaskooda. Laba xidigle Dictor Saadaam Cabdulaahi Cismaan oo ah agaasimaha guud ee cisbitalka ciidanka xoogga dalka ayaa warramay.
Waa shahiidiin naga shahiiday, inta dhaawacana Allah noo caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Dhammaan iyadoo la wada dhimanayo qof walba, laakiin sharaf iyo qadiyadoo ku dhintaa jiro. Marka adoo qarankaaga difaacaya ee calankaaga difaacaya, dhulkaaga difaacaya aa geeriyootid, waa wax weyn. Arrinkaas waxaa noogu imaaday wasiirka oo ugu talagalay inuu tacsida nagala qayb galo. Wasiirkii gaashaandhigga waxaa noogu talagalay inuu tacsida nagala qayb qaato, murugada iyo xanuunkaa dareemayna nala dareemo, kan buka oo arko xaaladooda oo la socdo, familiyadii oo u tacsiyeeyo.
Wasiir Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka, ayaa la hadlay ehelada qaar ka mid ah askartii geeriyootay, waxaana uu ballan qaaday in agoontii ay ka tageen ay dowladdu daryeeli doonto. Eebbana waxa uga baryay in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo.
Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaat bal axyaa walaakin laa tashcuruun. Dadka ku dhinto ayagoo jihaadayo, diintooda difaacayo, ha u malaynina, aayadda hana hadda akhriyo way, ha u malaynina inaan geeriyoodeen oo dhinteen, laakiin way nool yihiin, idinkaa garanayni ma ogey. Ilaahay aayaddii saasuu ku yidhi. Walaalaheenna shuhaddo wey, ayagoo difaacayo diintooda, dalkooda, qarannimadooda ay dhinteen. Ilaahay shuhadaha ka dhigo. Anigana waxaan u aaminsanahay inay shuhado yihiin. Waxaan leeyahay qaraabadii ay ka dhasheen, aabbayaashii, hooyooyinkii, walaalihii, abtiyaashii, adeeradii ay ka baxeen, waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Anigoo ciidan noo ahaayeen qarankeena, qaranka difaacayeen, waan ka xanuunsanay, waan dareennay, laakiin sababtii horeba loo qoray waxay ahaayeen inay dhiiggooda bixiyaan. Dhiiggooda way bixiyeen, waana aaminsanahay inay dalkooda u shahiideen, u dhinteen. Insha Allah waalidiintooda iyo xaasiskooda iyo carruurtooda waan ka warhaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ambaqaaday kormeerkiisii, waxaana kormeerkiisii markii uu soo idlaystay uu warbixin guud ka bixiyey ujeeddada imaatinkiisa la xiriira cisbitalka ciidanka xoogga.
Waxaan marka u horeysaa bogaadinayaa, u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka meel kastoo ay joogaan. Khaasatan waxaan u mahad celinayaa ciidamadii xoogga dalka Bariire iyo Awdhiigle kula galay dagaal Al-Shabaab oo codowga ummadda Soomaaliyeed jibiyey, ka guulaystay. Waxaan leeyahay ciidamadaas waa mahadsantihiin, waxaad mudan tihiin in si gooni ah ee la idin tixgeliyo. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka meel kastoo ay joogaan.
Iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka. Waxaan maanta soo ziyaartay isbitaalka xoogga dalka oo igu soo dhaweeyey agaasimaha isbitaalka xoogga dalka, Doctor Sadaam, kaas oo igu wareejiyey qiibaha ay ku jiraan bukaanada ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waxaan la kulmay bukaanada la keenay isbitaalka meelo kala duwan oo dalka iyo kuwii ugu dambeeyaba. Waxaan Ilaahay ugu barinayaa bukaanadaas inuu caafiyo. Waxay ku dhaawacmeen ayagoo codowga la dagaalamayo, waxay bixiyeen dhiigooda iyo naftooda. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba waa idinku faanaysaa, waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu idinka abaalmariyo. Waxaan kale u tacsiyeynayaa qaraabada iyo ahladii iyo dowladda Soomaaliyeed intii ku shahiiday ee dagaalada kala duwan oo dalka ka socdo, khaas ahaan dagaalkii ugu dambeeyey. Waxaa sida Ilaahay yidhaahday: "Walaa taxsibanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaat bal axyaa walaakin laa tashcuruun." Waa mujaahidiin ku dhimatay dagaalka ayagoo ku jiraan cadowgana la dagaalamayaan. Waxaan aaminsanahay, Ilaahayna hanaga aqbale, inay shuhado yihiin, dalkooda u dhinteen. Waxaan rajaynayaa ciidanka qalabka sida meel kastoo ay joogaan waxay u dagaalamahayaan mabda'aas oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo ay joogto iyo qarannimadooda iyo madax bannaanadooda. Maadaama hadafkaas weyn ay u dagaalamayaan, isla markaasna ay difaacayaan dalkooda, dadkooda iyo diintooda, waxay ku taagan yihiin xaq. Xaqaas waa inay ku taaganaadaan ayna ku dagaalamaan si dalkeenu ula noqon lahaa, ula mid noqon lahaa dalalka ee degan, xasilooni lagu nool yahay, horumar la gaaray oo lagu naaloonayo. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay garab istaagto ciidanka xoogga dalka si dalka loo xoreyn lahaa. Ugu dambeyntii, waxaan u tacsiyeynayaa mar labaad ahladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen shuhadada ku dhimatay dagaalada kala duwan oo argagixisada lagula jiro. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha idinka waraabiyo. Waxaana rajaynayaa insha Allahu cadowga inaan ka guuleysanayno, dowladnimadeena kor u kacayso. Intii takhaatiirta oo ka shaqaysay daaweyntooda oo mar kastaba garab taagan iyo dadka kale oo garab taagan, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Ma ahan markii ugu horreysay oo kormeer noocan oo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, uu ku tago cisbitalka ciidanka xoogga dalka si uu wax uga ogaado xaaladda ciidamada xoogga ee dhaawacyada kala duwan uu ka soo gaaray howlgallada ay ku xaqiijiyaan ammaanka deegaanka.